Fadhiga golaha wasiirada Somaliland oo uu guddoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la hor keenay oo daraska miisaaniyadda 2022, waxaana faahfaahin ka bixiyey miisaaniyadda iyo tirada qoondada loogu talagalay ee la qorsheeyey iyo qaybo kala duwan oo la sheegay in miisaaniyaddaasi lagu qaban doono, iyo sidoo kale faahfaahin dheeraad ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo madaxweynaha hortiisa ka faahfaahiyey, islamarkaana guud ahaan tilmaamay miisaaniyadda oo uu sheegay in 11% ay korodhay, waxaana hadalladiisii ay u dhignaayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fadhigani maanta guddoominayey waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay in uu cod gacantaaga la gelin doono fadhiga miisaaniyaddu inay sidaasi ku hirgasho oo daraska oo lagu sii daayay iyo in wax ka bedel lagu sameeyo, waxaana madaxweynuhu uu dhigay sidan.
Miisaaniyadda dowladdu waxay u qaybsantaa laba: miisaaniyadda dowladda dhexe iyo miisaaniyadda guud. Marka miisaaniyadda guud waa afar qaybood: waa ta dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowligaa iyo mashaariicda ay maalgeliyaan deeqbixiyayaashu. Afartaa weyn. Marka miisaaniyadda dowladda dhexe sanadkan soo socda ee 2022-ka waxaanu u qoondeynay 2 trilyan 410 bilyan 452 milyan 894,335, oo tii hore ka badan ambata sanadkan 2021-ka ka badan 11%. Miisaaniyadda guud sanadka soo socda waxay noqonaysaa, marka afartaa la isku daro, 3 trilyan 447 bilyan 802 milyan 505,538, waxaanay tii hore ka badan tahay 17%. Miisaaniyadda dowladdu waxay ka timaadaa saddex meelood. Waxaa ugu horeeya miisaaniyadda ka timaada kastamyada oo ah 77%, iyo miisaaniyadda ka timaada cashuuraha beriga oo aanu odorosnay inay noqon doonto 20%. Inta soo hadhay 3%-na waxay ka timaadaa fiye kaloo la qaado iyo liisamada ayay ka yimaadaan. Miisaaniyadda sanadka soo socda 2022-ka waxay ku salaysantahay oo salka ku haysaa saddex qodob. Qodobka hore waxa weeye waa geedi socodka iyo korarka miisaaniyadihii hore. Qodobka labaadna waxa weye waa xaaladda dhaqaale ee sanadkan iyo sanadka soo socda. Qodobka saddexaadna waxa weye waa siyaasadda miisaaniyadda iyo qorshaha qaranka. Haddii marka aan ku bilaabo geedi socodka miisaaniyadihii sanadadii hore, sanad kasta miisaaniyadda way ka badnayd miisaaniyaddii kal hore. Sanad bayn bay koraysay. Sanadkii 17-kii ilaa 18-kii waxay korodhay 8.6%, 18-kii ilaa 19-kii 5.6, 20-kii ilaa 21-kii 15, 20-kii ilaa 21-kii 5.9 ayay korodhay. Sanadkan soo socda 2022-ka waxaanu qoondeynay inay korodho 11.2%. Xagga siyaasadda miisaaniyadda, miisaaniyadda soo socota 2022-ku waxay ku salaysan tahay qodobadan soo socda. Ka ugu horreeya waxa weeye isu dheelitirka dakhliga iyo kharashka, inay miisaaniyaddeenu noqoto mid isgoosata oo aan waxba laynagaga yeelan, waxba laynoo raacin. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasadda xakamaynta sicir bararka, ilaalinta qiimaha shilinka, ka guurista ku tiirsanaanta cashuurta kastamka, xoojinta amniga, qabashada iyo soo saarka biyaha, ku talagalka abaaraha, xoojinta kaydka qaranka, kor u qaadidda adeega caafimaadka iyo waxbarashada, dhiirigelinta wax soo saarka, ilaalinta deegaanka, xoojinta raadinta ictiraafka iyo dhisidda kaabayaasha. Intaasay ku salaysantay.
Maadaama aynu ka doodday, waxaan jecelahay sidaa ay wasaaradda maaliyaddu soo jeedisay dadaalkaa ay galeen Iyo wixii aynu fikrad ku birinay oo ay la noqon doonaan oo sixi doonaan in aynu maanta u codayno inaynu u ogolaano in miisaaniyadda sanadka soo socdaa si ay soo jeediyeen aynu ka aqbalno. Marka waxaan jecelahay golaha intii ogol in miisaaniyadda saa lagu sii daayo inay gacanta taagto. Yaa ka aamusay? Yaa diidan? Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Hal ka aamusay, cidina ma diidin, unanimous isku raacay golahu. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waa hambalynaynaa wasaaradda, waana sacabinaynaa saacadii qudhi.
Sheegay inay korodhay miisaaniyadda oo daraska 2022-ka, haddana waxaa jirta Somaliland inay si weyn daala dhacayso dhaqaale la'aan ka soo yeedhaysa dadka shacabka iyo bulshada dhexdeeda, islamarkaana haatan xaalad sixir barar oo aada u baahsanna ay dalka ka jirto. Balse waxa ay ku jirtay qodobada miisaaniyadda uu sheegay wasiirku in xakamaynta sixir bararka iyo kobcinta dhaqaaluhuba ay ka mid yihiin qodobada miisaaniyadda. Mana aha sanadkii ugu horreeyey ee lagu daro, balse mar kasta oo lasoo bandhigayo miisaaniyadda waa ay ku jirtaa taasi. Muddo tobanaan sano ka badanna isma bedelin sixir bararka iyo dhaqaale la'aanta Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.